Anaa qirsan inay ree Awdal wax ka maqan yihiin oo ay Somaliland hagratay, anaa qirsan. Laba jeer bay ree Awdal qatay. Xukuumaddoodii 8da sano jirtay ee Daahir Rayaale Kaahin ee uu madaxweynaha ka ahaa, xishood buu ku dilayoo wuu qadiyo, waxba ma siinin. Kuwii xukuumadii cusbaan ka mid ahay reer Somaliland ee Kulmiyana, waxaad moodaa intii iga horreysay oo dhan maasha Allah bay waday. Anigu maanta wagartii baa sheegaya, wagartii maasha Allah baa la waday, anise wagartii baa maanta wadaa wagartii. Soomaalida waxay tahdaa, haddaan run laisku sheegin run laisku ooyi maayo, haddaan run laisku sheegin run laisku ooyi maayo. Waxaan leeyahay reer Booramow, shalayna waan idhiya, haddaad wax tabanaysaan dee haduminina magaaladiinna, gar baa yaa ka muuqata, wadahadal baa ka muuqda. Wixii aan tabanayna ee maqan, anigaa hoggaankii ree Awdala waxaan markhaati gashanaya Suldaan Dhawal markay hor joogeen. Anaa qirsan inay ree Awdal wax ka maqan yihiin oo ay Somaliland hagratay, anaa qirsan. Xukuumaddii hore markay 30ka oday ay u yimaadeen, Ilaahay caafimaadka u daayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, waa ka ay hor joogay isaga intii kale maanta maqlaysabe. Sida dhaqanka siyaasadda Soomaalida ay fahmaan ama u arkaan in arsaaqadooda go'ayso hadday runta sheegaan ama ay dadkooda raacaan, arrintaas ima taalle. Ilaahay baa aaminsanahay inuu saacaddan beriiskeedu ka dhammaadaan ka tegayo. Waa garab galay. Waxaan madaxweyne waxaan ku uri, waxay ku hadleen waa xaq, waa wax ka dhiman, dee u buuxi baa ku. Nasiib darase isa xukuumaddii waktigaasi waxay ka hawl ka qaban karaysay way ka qabatay. Tolkayse ku fogaan maayee, wixii aanu taray iyo saan u garab joogsaday ima abaalmarine. Nin yaroo cusub oo musharaxa unbay markii dambe codkii siiyeenoo may odhan madaxweynihii saa inii waxeeyey, war karaamadiisa ilaalinoo codka siina, isagaa maanta jooga, ma odhanin tolkay. Waa xukuumaddii Siilaanyo ta maanta joogta ee Muuse Biixi ka mid kahay, hagartii weli iyo dhinaashihii weli way qabtaa ree Awdal, way qabaan, weli way qabaan ree Awdal, waxaana way ka dhiman yihiin. Maanta xisbiga Kulmiye ee 13 sana madaxweyne ku-xigeenahay waa xisbiga horumarka iyo maarata dalka dhismaha u badan geliyey, laakiinse hawshaasi ree Awdal way ka qatan yihiin. Laba jeer bay ree Awdal qatan yihiin. Xukuumaddoodii 8da sano jirtay ee Daahir Rayaale Kaahin ee uu madaxweynaha ka ahaa, xishood buu ku dilayoo wuu qadiyo, waxba ma siinin. Kuwii xukuumadii cusbaan ka mid ahay reer Somaliland ee Kulmiyana, waxaan leeyahay inuu ree Awdal way hagradeen. Waxaan se leeyahay reer Boora, waxaan leeyahay dhalinyarta adeerka iyo aabbaha ahay, waan waa idinla qabnaa waxa dhiman. Somalilandna inay run isku sheegto ayaa qurux badan, inaad beenbeen iyo isku munaafaqadeen oo isku guulwadeen maaha. Waxa dhiman waa la ogyahay, laakiinse haynaga duminina aqalkeena, haynaga duminin oo waxa dhiman darteed inta Ilaahayna siiyey, inta idinku aad maaragtay kasbateen. Horta reer waxa lagu haleeya ni sheegaya, waxa loo hagrada lagu haleeyey waa meeshii ugu degaanasho badnaydoo hay-adaha caalamiga lagu haleeyey, kuwaas wax u qabtaan baa layidhi. Waxaa le waxa iskuul jira, waxaa le waxa caafimaad jira, waxaa le waxa biyo jira, waxa uu qabtay hay-adaha caalamiga u qabtay. Barjadka qaranka Somaliland waxaa le waxay ka heshaa waa wax yar oo fara ku tirisa. Maalintaan ka hadlayey waraysi lala yeesho ka hadlayey Sool, Ilaahay u qabsan maayo Sool wixii qaranka lahaa ama barjadka dowladda waxay waxooda way heleen iyo wax ka badan way heleen, laakiinse may garanin. Ree Awdalow, maydaan heline, laakiinse Ilaahay baa dhankaa inaga cawidayoo roobkiina waa idinkaa ka roob badan, waad ka nimco badan tihiin. Haddaba ha iska daadilin nimcadaase, wixii naga dhimana inagoo wada jir baan ayaynu doonaynaayo. Anu waxaan leeyahay, muxuu yidhi hogaamiyihii ninkan adeerkii ahaa, yaa Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, qaawanaan baa laysku arkaya, qaawanaan, qaawanaan baa laysku arkay, waa la xisaabtamay, waan xisaabtamayna. Sidaa darteed waxaan ku gebagabeynaya, ku dardaarayaa, war magaalo qurux badan oo sidaa hortay loo sheegay Soomaali oo dhan soo higsanayso, oo waxaa lagu higsanay ay tahay kow, dadka reer Awdal oo lagu yaqaano Dad jacayl iyo inay dhowraan ummadda la nool, inay dhowraan waa kow. Laba, waxbarashadii oo jaamacado wanaagsan ka jiraan oo hooyadii ay Awdal tahay hooyadii jaamacadaha halkii laga bilaabay. Saddex, adeeg biyaha ah oo ka jira magaalada Boorama, meel kaloo Somaliland amba Geeska Afrika meel la tartantay ayna jirin, sida ay adeega loo siiyo dadka, loo siiyo biyaha. Intaas iyo waxaa la mida markay dadku qiyaasaan ummaddii Soomaaliya markuu soo socotee, waxaa sanasbara noqotay ninka magaalada Boorama 50 aqal oo laga kiraysta leh ee lacagta fadhiga ku gurta, ee haddana yidhi naga baxa reer maaragtay, naga baxa reer Sool, iska baxa, mas-uul nagama qorne. Kaasaa nasbara ee aqalkiisii lagu jira yidhi ha laga baxo. Ee imikana maanta hoos Soomaali waxay tahdaa, waxaa la yidhi, maamaha aad uma aqaanee, waxaa la yidhi inan geel la joogay ayaa wuxuu hoos fadhi geed hadh weyn ayuu ku hoos gamay. Oday dee nin weynaa soo maray ninkii oo lugta taagaya aada u gamacsan, geelii ula joogayna beri horeba ay dhulka u kaceen, sargaan buu ku dhufta oo uu ku kiciyey. Inanka dhaleed uu soo booday, wuxuu doonay in odaygii dee la qabtaba. Joog buu ku yidhi, saddexda hoos ooya ku jirtaa buure, saddexda hoos ooya yaa ku jirtaa buure. Ka ninkaa noocaasa ee wuxuu intuu caanihii hasha geela ka dhargay, dabeedna ay hurda saaqayaa ka seexday, ee goor dambe intuu barqa seexday 11-kii ama 12-kii ama beray, ee dabeedna geelii kolba ka dhacay waraq, dabeedna dul joogsaday hashii caanaheega ku gamayo, waraba kala gooye ama libax kala gooye, hoos buu ooyaa. Ah, aan maxaa hurday seexiyo lahaa. Waa reer Boorama inaan hoos u ooyin maanta, reer Sooma hoos u ooye, iyaynaan hoos u ooyin oo inaan odhan doonin beritoole nimcadii baa iska luminay, deganaashi baa iska baabiinay, iyaynaan odhan. Taasaan ku dardaarayaa.